Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona doorashada maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada soo baxay, Odowaa oo si fudud ku helay mar kale kursigii uu u tartamayey. Waanu eegi doonaa qaabkii doorashada Gaalkacyo maanta ee u dhacday. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa culeyska weli ka jira doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey. Ugu dambeyn, maxaa xala? Sideese laga yeeli doonaa 16-ka kursi ee loo xayiran yahay ee yaala magaalada Garbaharey? Sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa mar kale waxaa soo shacbaxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Arrinta Aamine iyo kiiska Ikraan Tahliil ayaa markaan khilaafkan ku lifaaqan, iyana xogaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo khilaafkan waxaa mar kale soo kiciyey. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Qoone maxaa ku kalifay in uu isaga tago ama isaga haraba tartanka doorashada xildhibaannimo ee uu ka doonaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku saabsan wareerka hadda uu wajahayo ra-iisul wasaare Roble. Madax xanuun ayuu ka qaaday doorashooyinka soconaya. Wasiiradiisii intoodii badnaa waa ay ku fashilmeen inay iska dhex arkaan xildhibaanada la dooranayo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu dambeeyey oo loo diiday in uu tartamo kursi yaalla magaalada Baydhaba. Maxay tahay sababtaasna loogu diiday iyo weliba jahwareerka uu dareemayo Roble ayaanu eegi doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maanta waxaa ka dhacday doorashada kuraas saddex oo ka mid ah kuwa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursigii ugu horeeyey ee doorashadiisa Gaalkacyo ay ka dhacday waxaa lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waa uu guuleystay kursigana, lambarkiisu waa Hob 69. Isaga ayaa horey ugu fadhiyey. Waxa uu maanta helay 97 coda kadib markii uu tanaasulay murashaxii la tartami lahaa. Kursigan waxaa doonaya inuu tartamo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, balse tartanka waa uu isaga haray. Sida la filayena Odawa ayaa kusoo bixi lahaa kursigan, waa uuna kusoo baxay. Odawa oo hadal kooban ka jeediyey guushiisa kadib ayaa sheegay in matalaadiisu ay tahay mid marag leh, islamarkaana uu matali doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoo xusay inaysan waxba iska bedelin fikirkiisii hore. Doorashada iyadoo sidaas uga socota inta badan gobolada dalka, haddana culeys badan waxa uu ka jira dhanka Jubbaland. 16 kursi ayaa ku xayiran magaalada Garbahaarey. Xitaa haddii lasoo dhameeyo doorashooyinka gobolada kale ee dalka, Garbahaarey kuraasteeda laga maarmi doono. Magaaladaas weli waxaa ka taagan dood xoogan oo hareysa doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee rasmiga ah ee Jubbaland. Aqoon-yahano ayaa si weyn waxa iyagu uga hadlayaan arrintan, iyagoona sheegaya muranka hareereeya doorashada Garbaharey iyo sida laga yeelay inay tahay waxa u yaal Jubbaland iyo dowladda federaalka. Qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhaliilayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, iyagoona sheegaya inay ahayd in ay muujiyaan biseel siyaasadeed iyo weliba dabacsanaan. Sidoo kale waxay qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay qabaan in Jubbaland ay mas-uul ka tahay doorashada Garbaharey si la mid ah maamul goboleedyada kale, balse la isku diidan yahay siyaasad ahaan. Waxaa kaloo ay qaar ka mid ah ay aaminsan yihiin in ay jiraan dood iska soo horjeeda oo ku aadan sida loo wajahayo 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey oo horey dowlad goboleedka Jubbaland u shaaciyey in doorasho uu ku qaban karin gudaha magaaladaasi. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya haatan waa gebagabo, waxaana ka dhiman xilliga loo qorsheeyey in lasoo dhameeya 2 maalmood oo keliya, waa 15-ka Maarse. Haddana sidaasu ay tahay, inta badan maamuladu waxay u muuqdaan kuwo soo gabagabeeyey, marka laga reebo Jubbaland oo Garbaharey khatiyaan ka taagan iyo Hirshabelle oo iyana Beledweyne weli kasoo bixi laha, Jowharna kuraas kale ay uga dhiman yihiin. Hirshabelle wararkeeda haddii aanu aadno, khilaaf ayaa iyadoo hareeriyey. Maxayba doorasho soo gabagabaysa, weli waa ishayaan labada nin ee ugu sarreeya siyaasad ahaan maamulkaasi. Khilaaf ayaa mar kale soo shaacbaxay. Khilaafkan ayaa waxa uu toos ugu dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xogo gaar ah oo laga helayo khilaafkaas waxay sheegayaan in khilaafka uu la xiriiro qaabka loo qabanayo saddex kursi, kuwaas oo la sheegay in si gaar ah uu doonayo madaxweyne ku-xigeenka in dad gaar ah loo xiro. Ilo ku dhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa xaqiijinaya in khilaafka uu salka ku hayo xiritaanka kursiga sumadiisu tahay Hob 135 oo ay madaxdu isku maandhaafeen in la xiro ama uu noqdo kursi furan oo lagu tartamo. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa kursigan ku fadhisay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu xusuusto kaalintii wanaagsaneed ee ka qaadatay cadaalad u raadinta walaasheed Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsaneed NISA, islamarkaana lagu tuhmayey in nabad sugiddu ay khaarijiyeen. Aamine ayaa kursigeeda inay weydo hadda ku dhow, maadaama iyadu lagu xusuusto inay dagaal badan la gashay Fahad iyo Farmaajo, oo markaasi ahayd xildhibaanada keliya ee iyadu u doodeysay xuquuqda gabadhaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee NISA ka tirsaneed oo lagu dilay magaalada Muqdisho. NISA waa iska fogeysay dilka gabadhaasi, Al-Shabaab ayayna dusha u saareen, laakiin Shabaabku waa ay soo celiyeen oo waxay yidhahdeen inagu ma dilinee, NISA ayaa dishay, waana nagala been abuurtay.
Yuusuf Dabageed ayaa hore meel fagaaraha waxa uu uga sheegay in uu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, taas oo muran iyo kalsooni darro xoogan ay ka dhalatay. Dhinaca kale, waxaa jira iyana kuraas kale oo muran uu ka taagan yahay. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone waxa uu ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee dalka ee hadda wakhtiga uu ka dhammaaday. Maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne ayuu ku sugnaa oo ay ka socoto doorashada kuraasta golaha shacabka si uu mar kale uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka, balse waxa uu shaaciyey inuu isaga baxay tartanka doorashada kursiga Hob 004 oo uu ku fadhiyey dhowrkii sane lasoo dhaafay. Qoone oo ka mid ah mudanayaasha deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa kursiga Hob 004 oo uu ku matalaya beesha Cabdalle Samatalis muddadii 17-ka sane ahayd ee lasoo dhaafay. Loolan adag oo loogu jiro kursiga Qoone oo uu ku fadhiyo ku dhowaad 20-ka sano ayaa waxaa sabab u noqday inuu isaga tanaasulo oo tartamida kursigan, in beesha kursigaasi iskalena ay si weyn u danaynayaan inuu isbeddel cusub ku yimaado kursigooda. Tanaasulka Qoone ayaa imaanaya xilli doorashada kuraasta beelaha Xawaadle ee Beledweyne lagu dooranayo oo laba ka mid ah haatan la doortay ay kusoo baxeen xildhibaano isbeddel cusub ku yimid, waxaana beelaha Xawaadle inta badan iyagu ay si weyn u danaynayaan in isbeddel ay ku sameeyaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ku matalayay sanadihii lasoo dhaafay. Markana waxaan u gelaynaa jahwareerka ra-iisul wasaare Roble uu ka qaaday sii socoshada doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya, xilli uu waayey kuraas badan uu isagu damaacinaya inuu heli doono. Ismarwaaga ka taagan doorashada ay tahay in lagu qabto magaalada Garbaharey ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee xilligan uu wajahayo ra-iisul wasaaraha dalka. Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa yaala 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya ayaa si buuxda isugu hortaagay in magaaladaasi ay tagaan guddigii uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii guddigaasi uu ku tegi lahaa magaalada Garbaharey ayaa haatan u muuqanaya mid quus ka muujinaya haddii aanu albaab kale u furmin. Ilo wareedyo ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Roble uu Khamiistii safiirka Maraykanka ee dalka u jooga Larry Andre u sheegay in caqabada ka haysata doorashada Garbaharey oo aan halkaasi doorasho lagu qaban karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale safiirka Maraykanka isna ku wargeliyey inaanan magaaladaasi lagu qaban karin wax doorasho ah, bacdamaa wakhtigii lagu heshiiyey in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo ay hadda dhammaad marayso. Roble iyo Axmed Madoobe ayaa isku raacay in doorashada laga wareejiyo Garbaharey lana geeyo Kismaayo, balse ma cadda xilliga lagu dhawaaqi doono go-aankaasi. Ma cadda sidoo kale tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono, inkastoo uu dhowaan sheegay inay xayiraado kusoo rogayaan kuwo iyagu caqabad ku ah habraaca doorashada dalka. Si kastaba ahaatee, doorashada xildhibaanada Soomaaliya ee gabagabada mareysa, ra-iisul wasaare Roble waxaa la dhihi karaa waa ninka ugu badan ee xanuunka dareemay. Dhinaca kale, waxaa jira wasiiro badan oo xukuumaddiisa ka tirsan oo iska dhex waayay xildhibaanada sanadkan. Golaha wasiirada ra-iisul wasaare Roble waxay noqdeen wasiiradii ugu horreeyey ee xilliga kala guurka ah maareen waayey kuna guuldaraystay inay kuraas xildhibaano kasoo helaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Labadii jeer ee xilligii kala guurka ee sanadihii 2012-kii iyo 2017-kii, golaha wasiirada ayaa dubdhexaad waxay u ahaayeen sida xukuumadihii Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Wasiiro badan ee xukuumadahaasi ka tirsanaa ayaa soo helay kuraas xildhibaano. Xukuumaddii Cabdiweli Gaas waxaa xildhibaano soo helay oo fursaddii ay xilligaasi haysteen ka faa'iidaysteen soo xulidii odayaashii dhaqanka ee 135-ta oday ahaa, labadii ra-iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiiradii arrimaha gudaha, dastuurka, qorsheynta iyo kuwo kale. Sidoo kale xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke wasiiradii xilligaasi joogay ayaa badi xildhibaano ka soo qaatay doorashadii ergooyinka ee xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, amniga, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo kuwo kale. Hadda oo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble ay hogaaminayso hanaanka doorashada, inta badan wasiiradeedii ayaa kasoo waayey kuraas deegaanada ay kasoo jeedaan, marka laga reebo wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo xildhibaan iyagu soo qaatay. Balse wasiirada soo hongoobay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, duulista hawada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka beeraha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirkii gaashaandhiga Cabdulqaadir Jaamac oo isna kursi uu in muddo ah ku taamayaba ku guul daraystay inuu soo helo, kaasoo loo xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Haddaba haddii aan soo koobno, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid noqday wasiirada aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaare Roble ee iyagu iska dhex waayey in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cabdulqaadir oo ka mid ah murashaxiinta Hob 204 ayaa hadda u muuqda inuu ka quustay Baratanka Baydhaba kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed kursiga u xiray wasiirka amniga Isaaq Cali Subag oo ka mid ah shakhsiyaadka uu siyaasadda ku daray. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka kooxda Farmaajo la shaqeeyay sanadkoodii koowaad, kuwaas oo kaga tegay kala aragti duwanaantii iyo weliba isqabqabsigii siyaasadeed ee isagu soo shaacbaxay. Jaamac waxa uu ahaa shakhsigii fuliyey weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, halkaas oo lagu xasuuqay ilaalada hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana xilligaas uu ku magacawnaa siihayaha xilka agaasimaha hay-adda NISA. Wasiirka gaashaandhig ayaa loo magacaabay dhowaan kadib markii laga soo bedelay wasaaradda cadaaladda, waxaana uu ka mid yahay wasiirada ugu dhow Rooble ee dhammaadkii sanadkii hore dagaal kala galay kooxda Farmaajo iyo Fahad ay hogaaminayeen. Waxa uu sidoo kale dhowaan waayey kursi uu u tartamayey Waxaa sidoo kale dhowaan waayey kursi u tartamayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Cabdicasiis Ashkir oo la tali u ah ra-iisul wasaare Roble, halka si guud wasiirada muhiimka ee xukuumaddu ay ku fashilmeen in ay tartamaan. Inta badan shakhsiyaadkii saameynta siyaasadda lahaa ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sababsaday qeybta cadaalad darrada ee Lafta Gareen, waxaana uu hor istaagay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, Brofesor Jawaari, gudoomiye Muudde iyo xubno kale oo iyagu caan ahaa.